Laakiin hal su-aal baa la muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo: Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo? Horta ilmo aabba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga samaydan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay. Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto.
Waxay ahayd maanta markaad soo noqotay inaad walaala proof noo keentid. Qofkii ku meeriyey number one, qofkii ku bixiyey number two, meeshii lagugu meersaday, maxkamaddii lagugu meersaday, odaygii qaadigii ku meeriyey, saddexda odaygii ku bixiyey, kii markhaatiga ahaa inaad noo keentid bay ahayd. Amba DNA kii cunuga inuu isagu dhalay inaad kasoo qaadid bay ahayd ood noo keentid. Afartaa inaad la timaadid bay ahayd. Inaad annaga halkaa intaad soo fadhiisatid nagu tiraahda hebel hebel baa dhalay cunuga, aabihii waa kaas, waa ninkaygii. Wallaahi oo bilaahi, maanta adaa dhulka isku jiiday, sharaftaadii dhulkaadaa la dhacay. Gabadh baa tahay walaalo, bilis baa tahay. Gabadhaad maxaa haydaayey reeraha dadka fiiriya. Horta number one maalintii lagu guursadaas baa dishay. Number one, reer isku qanacsan oo awlaad isku haya oo ilmo isku dhalay oo beautiful life ku jira baad walaala soo dhex gashay. Number two, waa lagu qariyey daya, waa lagu qariyey oo waxa lagaa dhigay minyaro, oo waxa lagu yidhi aamus, oo waxa lagu yidhi markaad arooskaagi maxaad kusoo bandhigi weyday, oo markii maxaa haydaayey la qaaday, maxaa haydaayey uurkaad yeelanays maxaad kusoo bandhigi weyda, ninka noo soo gelin weyda, noo tus weyda inuu ku qabo. Intaasoo dhan baad qarisay. Number one, maalintii lagu meersadaad qalbada iska jebisa walaalo, because adaa ku galay waxan. Ina saa lagu idhaahdana adaa walaal isku keenay. Ina lagu idhaahdo qoraalo lagu soo qorqoro oo mudka yar gabadha warkumaasa mudka geliya. Inaa qoraalo lagu soo qoro oo wallaahi aamusnaan lagugu dilana. Balday hadda gabadha dhinac kasta ka baahdilan tahay, in meel kasta ayay ka baahdilan tahay. Looma soo jawaabayo. Ninkii intay halkaas surka soo qabato ma soo fadhiisiinayso, ma dhihi karta kaale waryaa, amba igu tir amba iga tir qarac iyo maxaad qabanaysaa, ma dhahayso, lama hadli karto. Maxaa haydaayey de waa keligeed baa hogtay oo baaday, maradii baa ku gubatay. Marka walaal waxaan ku leenahay ninka noo soo qabo, inoo soo fadhiisin. Macnaa ilaa waxaad tirahdaa kaalaya caddee inaad ilmaha dhashay, qiro. Hadduuna kuu qiranayn maxaad isku hoos dhigtay? Qiro walaalo, u keen lambar. Haddii kuu imanayn inuu ku diidayna waxaad samaysaa walaalo, maxaa hayday noo keen DNA kiisa ilmaha yaryar iyo meeshii laguu meeriyey iyo qofkii ku bixiyey. Isagu shaqo kuma, isagu waa nin, maceeb baa raacaysa. Dadkan hadda dhahaya isagu waa inuu imaado, isaga iyadaa keeni karta, dhihi karta kaalaya caddee. Laakiinse isagu waa nin raga. Naagta maanta la jijiidinayo cunugeega wecelka laga dhigayo waa iyada, iyada weeyaan. Waxa weeyaan iyada nimlaheega inay difaacdo oo cunug wecel amba cunug xalaala ka dhigta iyada weeyaan walaal. Soomaalida Soomaaliga ma taqaana miya? Dadkan kubatiga kusoo niikinayo dee urursada dhilooyinkiina. Anigu dhilama yihiin, guri sharaflan ku jiraaye. Halkeed iigu soo rawaxdeen? Anigu qalbada nii jaban tahay, naa igu soo rawixin horta sharbuutooyinkiina urursada anagu.
Caytin adigu, adiguna ha caytimin.
Maxay noogu soo rawaxdeen?
Falanqaa lagu socdaa, dadka committee ha u jawaabin, waa committee ku soco topic-gaaga.
War walaal mudka Galay. Marka walaal gabadha inay ilmaheega baraxdo amba aabba u yeesho amba cunuga bala aabba noqdo iyadaa laga rabaa. Ninku waa nin saaxiib, ma fahanta? Ninka markii hore haddaadan ku soo gelin weji wanaagsan dee siduu rabuu kaa yeelayaa. Waa nin Soomaali, waa Faarax Mijabaasto, ma weji buu leeyahay oo welana reer lo ilmalo guri lo ku gashay markii hore. Maxaa reeraha dhex dhigay yada? Naa marka hore meel aad king, queen, princess aad ka noqonaysiin gala, meel aad diiq ka noqonaysiina geline. Balaayaad la boola bahdilantiine. Naa ka baxa, waan ka baxay, ku socda, raalli ahaada dadka.
Halkaasna waxay ahayd Geenyo oo u qaadatay Mike.
Horta halkaa geeya Ahayd sax baa qof ka okay, sax qofka ugu qortay saxa mid ka soo bax.
Asalaamu calaykum. Intaan dhihi lahaaba horta gabadhaasaa tiri horta labadan qof inay wax ka dhexeeyeen layskuma haysto.
Iyada ka horowna isagu kolley toolaba de intaan ka warhayo isagoo naag isku xoqxoqaya iyo sidaa lama arag. Inantuna de ma ahayn qof af gaaban oo wax qarsan jirtay. Wiilkii ka horreeyey bay banaanka soo dhigtay inuu ku dafiray, waraaqihii bay haysatay, caddayn bay haysatay, wax walbay haysatay. Qof de afyahaan oo cadkeeda goosanaysa baanu ka arkaynay social mediaha. Laakiin waxaan u malaynayaa ilmaha inuu dhalay layskuma haysto, inay wax ka dhexeeyena layskuma haysto. Ee meesha waxaa laysku haystaa meherkii meeye. Intaasu meesha waxa yaalla un waxa weeyaan inay wax idinka dhexeeyeen, waayo isna isagoo naag isku xoqaya lama arag, isagoo kuwadwato oo habi kugu ah, adiguna aad isku xoqayso, ay gabadha isku xoqaysa baynu inagu arkaynay. Heesaa laysla soo qaaday. Umu Amiir, Abu Amiir bay ku tiri. Amiir waxaa la yiri wiilkiisa kale talaa la yidhaahdaa. Labadan qof wax weyn baa ka dhexeeyey. Ee waxa laysku haysto waxa weeyaan meherkii. Meherkiina maanta may soo bandhigin oo may oran dee sidii maalintii horenu ugu ogeyn inay aftahan tahay oo ay adkeeda goosan karayso, waraaqahaygi waa kuwan, maalintaasi maalintaasaa lay mehersaday, hal sawir xitaa sawirkaygina waa kaa. Gabadha weynna anigu wax dhibaato ah iyo waxay wax u qorto iyo waxay wax u samayso uma arko ee u jabsato meeshiida. Laba wax baa u yaala: ama ka tag ninkan ama ku hayso halkaa edab ku fadhiiso. Wijaan aragno inay edab ku fadhido, waayo wax kamaynu maqan, iyadoo hadlaysa maynu arag, iyadoo wax samaynaysa maynu arag. Inta yare Snapchatka oo weliba korka laga saarin xaqiiq u haysan mooyaane. Marka Xiis waxay ku khaldan tahay iyadu in ay soo bandhigto haddayba maanta hadlayso, haddii layska ilaawo laga faraha laga qaaday, hadday maanta soo noqonayso waxay ahayd iyadoo wax caddaana haysa inay noo keento, waayo shalayba iyadaa meesha soo dhigtay sawirada, iyadaa social mediaha soo dhexgelisay arrimaheeda, iyadaa kusoo faafisay uurkeeda iyo ilmaheeda iyo ninkan sawiradiisa. Sida ugu soo faafisay inay maantana uga soo garbaxda bay ahayd markii la weydiiyey yaa ilmahan kaa dhalay. Marka waa mahadsantahay walaalo, intaasaan rabay un inaan ku darsado.
Xidigtahay ka rogo haddana saar dee siyaasaddii baan galnaa. Macalina waa yimid, macalin ku soco.
Walaalow, siyaasadda waa la gelayaa, laakiin falaqaa socota, siyaasadda dib noogu dhigaa. Macallin waa Salaamay.
Falanqaa socoto. Falanqaa socoto, maya, waa kaa qaaday, falanqaa socoto. Aniga tan laftigeeda rabaa inaan wax ka dhaho.
Waa Munaasib keliya meeshaan ma falanqaa Okay.
Tan maya ta Saaca bisaaca waa.
Okay, Independent woman ayaa baa mid ka soo baxa gabdhaha xaq la siinayaa.
Ka soo baxay, waa ka soo baxay. Aniga hadda waa idiga fikir duwanahay kow dhaha. Aniga caqliga yar wuxuu i tusay ninkan iyo naagtan is og yihiin. Geemka iyada soo hadlayso, jawaabta uu bixinayo isla og yihiin labadoodu. Oo gabadhaas waa film loo ciyaaray, ma fahanteen? Laba qof oo is og oo cunugiisana uu biishado, uu ka warhayo, laakiin dadweynaha film loo dhigayo, movie loo dhigay, movie. Intaas aaminsana, caqliga i tusayaa. Waan ogaan doontiin, sheekada waa soo bixi doontaa.
Maasha Allah, gabadhaas meel dheer wax ka aragtay wallahi, waa taas.
Wallahi sheekada waa soo bixi doontaa.
Marka ma waxaa leedahay gabadha weyn baa min weynta loo qayilayaa in la yaaciyo?
Maya, sheekada waxaa la damiyo. Ninkan naagta is og yihiin. Ninkan cunugiisa wuu biishadaa, war wuu ka hayaa meesha joogta isagoo ku og. Filinkaan ay soo hadlayso, jawaabta uu bixiyo, waxay labada isla ogyihiin ku heshiiyeen.
Oo saa ugu heshiiyeen, walaal macaan, maxaad ka wadaa? Wax la fahmi kara maba ahana.
Gabadhan weyn baa la rabaa in Mustafa uu la saaro oo markay jawaabta uu bixiyo ay tiraahdo, haa, naagta ayaa is qorqoraysee, ninka ma asaga raba, haa, cunuga lagama dhaline, waa kane. Dadka kale la dambaajiyo oo dambi adru aan lahayn dusha laga saaro. Labadan qof way is og yihiin.
Ilmaheeda mustaqbal uma rabto miyaa iyagu? Isagu se waxaas ma dhaqan nin weyn ku dhaqmaa waxaas?
Hataa iyada waxay taagan tahay hebel hebel baaba dhalayba, waaba ninkaygii fiirday. Ayadu waxay taagan tahay.
Kan kasoo daba hadlayo maaha maxay tahay hadalka gelinayo?
Way is og yihiin, faraha ka qaada hadalkay meel ku ogaada mar baa soo bixi doona.
Oo waa maxay adduunyadan wareertay hadda markaa?
Ninkaa dambaa wallahi anigu wata qiyaasidan ku dhahay, labadan qof way is og yihiin. Ninka cunugiisa waa og yahay meeshuu ku biishadaa, halka asagaa geystay. Way is og yihiin. Filinkan waa filin.
Independent woman ee sheekadaada waa ila meereyso, ila meereysana lama fahmi karo, ma garat? Waxaas wax macquul.
Fiirda aan fikirka iyo caqliga.
Maya, fikirkaaga maya, adiga taada ma haysto. Haddii arrintaasi jirto waa ila meereysaan ku yidhi, ma garata? Ila meereyso meelaha raacan lama hayo.
Ila meereysa sheekadan.
Haa, wallahi adiga fikirkaaga xalaasha waad ka hadashay, laakiin ila meereyso adduunkan kuma shaqeeya, walaal. Gabadha waa ka aamusnay.
Xidigtahay markii dhaad Qofkaan in yar Kula dhuuqaya maanama ku socdaa.
Haye, wiilkaas baa maanta Ku soco, sin baa siinayaa.
Ma aragnay baa ka horeysa.
Xidigta saaxib.
Haa, halkaa ka qaado. Nimanku xaq bay leeyihiin.
Okay, assalaamu calaykum dhammaantiin. Salaan kadib. Horta waxa fiican maanta Xiis waxaan uga fadhinay caddayn rasmiya. Waa runtaas, been maaha. Sababtoo ah gabadhi sharaf waxay ku leedahay waa gurigeega iyo guriga hooyadeed ama ka aabaheed. Ta labaad, maanta waa la hormaray. Haddii macalaa ay dhacdo inuu Nimcaan Hilaac uu iman waaye Hargeysa oo taleefan hawsha lagu dhameeyey, meherka lagu dhameeyey, Telesom horumar baa la gaadhay. Codkii la isdhaafsaday iyo waxyaalaha waa la keeni karaa, waa qodob. Ka labaad, maanta sharafteedii baa hooseysa. Maanta ilmaheegii baa layidhi waa qarac. Maanta ilmaheegii baa layidhi ninkaasi muu dhalan. Isku tuurtuur baa socda. Maanta waxaan uga fadhinay inay maad aragtay warqadaha meherka odayaashii bixiyey, maxkamaddii halkii lagu bixiyey, ciday wada hadleen, inay maanta proof intaa ay noo caddayso. Laakiin waa loo hadlaa, hadal maaha. Way hadashay, way sheegtay. Isagana mid baan leenahay, isagana midkaan leenahay waxa weeyaan, maanta shaadhkaaga haddaa lagugu qabsado oo lagu idhaahdo shaadhkan anaa iskale, waxaa tahay dowbixiye, inaad ka garbaxdo. Nin raguu Ilaahay ka dhigay inuu social media soo fadhiisto, inuu idhaahdo war ilmaha iyo gabadhaas waa xaaskayga, ilmaha anaa dhalay, waa qodob. Horta ilmo kastoo yimaado hooyaa caddayn karta, aabbuhu kuma murmi karo inuu dhalay iyo in kale. Laakiin Xiis maanta waxaa looga fadhiyey inay wax kasta shaaca ka qaado. Hadalna way tiri, dee qof kastaba uu iska hadlaa, magaciyo saddexan bay sheegtay. Markaa bointiga meesha ku jiraa waxay tahay haddaba, ama isagu usoo fadhiisan laayahay, inuu haddii uu hadlo in maad aragtay reerkiisa hore ay burbur iyo dhibaata kaga iman karto, waa qodob. In haddii uu hadlo xaalmarin iyo xumeynta dhaqanka Soomaalida u taalla uu ka cabsanayo, taasina waa qodob. Waayo reer kastaba xeer baa qabta, reer kastaba dhaqan iyo awqaal iyo odayaal bay leeyihiin. Inuu taa ka ordayana way dhici kartaa, waayo hadday maanta ku caddaato, kaba soo qaad ila meereysiga shalayna uu maad aragtay ka aamusay ay ka dhignayd ila meereysa ay ka dhignayd, xeerkii iyo xumayntii inantaas korkiisay taallaa. Ama maaha haddii uu sameyn waayo taa, dee dagaal iyo maad aragtay aan kasoo noqosho lahayn baa laisdhex maraya. Markaa ku socda.
Gacalow, Dagaal horta ha dambeeya, halkaa iga soo dhibana, halkaa iga soo dhib.
Ku socda.
Dagaalka horta nabad baa meesha taalla, dagaal ma jiro. War haddaan ninkaa Nimcaana afkiisaan ku hadlayo, ninkaa in adeerkaya, gabadhaas aabaheed, adeeradeed, ehelkeed baan ka doonanay. Ummaddaas Soomaaliyeed wax cid aan ka guursanay ma jirto. Ehel baan gabadha ka doonay, ehelkii aan ka doonay gabadhaas way og yihiin, iyaduna way og tahay.
In adeer ahaan amba in adeer ahaan waan hadlayay.
Maya, simbo sugde, ii kaadi, ii kaadi.
Falanqada ku socda saaxib, waa maxay?
Waa falaqadii wey, ii kaadi haye.
Caadi iskaga In adeer ahaan baa ku leedahay saaxiibe.
Waar badda isu haye adigu.
Dee may amba eeg dhanka waan u jejeerin karay, waan difaaci Laakiin falanqadu siday tahay saaxib ku socota.
Bal ii kaadi waaye. Haa, waa falaqadii una ii kaadi. Anugu gabadh baan ka doonay anugu gabadhaas.
Laakiin anoo afka Nimcaan ku hadlayaa leedahay.
Waar bal ii kaadi waaye dee. Gabadhaa ehel baan ka doonanay, aabaheed baan ka doonanay, walaalaheed, adeeradeed, halkaasaan ku doonnay. Gabadhaa gabaati iyo meher iyo marnin wax walba waan ka bixinay. Gabadhan ummad Soomaaliyeed ma dhex taalin, gabadhu ummad Soomaaliyeed lagama doonin. Dadkan kule ha noo caddeeyo, ha noo caddeeyo, war waxan lee caddaynayto meesha ma taalo. Dadka bini'aadanka dad muslimaan nahay, ummadda muslimkana waxaa loo iri makhaartiga ha laga doonto aabaheed gabadha, wax kale maaha. Maanta oo kale marka lasku qabsado ayaa dib loogu noqonaya, laleeyahay aabaheed baa meheriyey gabadhaas. Marka ummaddan Soomaaliyeed horta Nimcaan Hilaac wuxuu u caddaynayo ama meesha ula imanay ma jirto, waa kow. Tan kale labaad, gabadhu iyada uunbaa tiri ninkaas ayaan ilmaha u dhalay, waa aabihii Nimcaan Hilaac, waa moogta ilmihiisi. Nimcaan intuu soo fariistay meel mana oran mana dafirin.
Wax afkiisina lagama hayo. Halkaasuu iska aamusay because isagu wuxuu ogyahay aabaheed buu ka doontay gabadhaana inuu meher ku mehersiiyey, ilmahaasina inuu meher ku dhashay. Intaas
Haddaad wax og tahay aan kugula dhuuqnay in adeer qaali, adoo raalli ah, hadallada aan sheegi saraa wax yar kaa weydiiyo. Gabadhan 2 wiig baa halkan la watay, waad ogeyd. Wiiggii ugu dambeeyay 4 bere bayna qolkeena kaga hadalnay. Sheekadii hawada waa ka baxday. Okay, maanta wiilkaas Simba uu kaa saxsan yahay. Anuu gabadhan la jira reality bro. Gabadha kale waa gabar yar oo maskiina, waan ka naxay oo yacni family iyo reer iyo waad garan kartaa maseerku meeshu cirku qofka meeshu tagay. Dumarkana maseerku weliba waa u dhintaan qaarkood, waa u waashaan weliba uur bay leedahay gabadha kale la yiri oo ma raba yacni in dhibaata ku dhacdo. Gabadha kale waa gabar yar aan taageero oo rajo ah oo maskiin ah oo hooyo ah oo kii horena weji ka haysanin, tiri waa isdilayaa, Soomaali taageeri jirtay. Maanta waxaa aniga igala qurux badnayd ah si ah asa hooyo ahaan inay halkaa tiraa warqalad baa dhacay Soomaaliya, ilaa wax cadayna anagu maanu arag. Runtii marka laga hadlayo gabadhan waxaa leedahay maxaa loo cadeyn waay? U cadeynaya, wuxuu u cadeynaya dadkan waa public figure walaal. Taageerayaal baa meeshan jooga raba inaan qofka waxba gaarin. Waxaa lagu luus garaynayaa followers, views. Xagee lacagta ka sameeyaan dadka? Dadka ka sameeyaan soomaha walaal. Maxaa halkaa usoo fadhiista? Anigu taageeraan kuwa, adigu taageera ay tahay, waa istaageernaa. Dhibaata inay ugu dhacda ma rabtid maay. Waxaad rabtaa waayo gabadhan xidigta saaxiibta maxaa ku dhacay, waa inaan ogaado. Marka arrintu walaal saasa loo baahan yahay caddaynta gabadha inay tagto noo soo bidhi bidhi ma ahan inay wax cad noo soo saartay ahayd inaad qaali.
Waayo, halkaa iga soo
Maxaad ka hadlaysaa ninkan haba waxbuu soo qoray, waad ujeedaa qaldan.
Waayo, halkaa iga soo
Hadduu dhihi lahaa mu'aamusa hadal iyo mu'aamusa haba muxuu nicla usoo qorayaa in adeer walaal nimanka Soomaalida isma sheegta waxa tagabaadi baan ka bixnaa ka waxaasoo dhan ma dhici lahayn. Wiilkiisa maalintu dhashay news kula fadhiistay, ilmihiisa kale Facebook aan fareen ku dhaha saas ugu soo qorayay. Maalintii dhawaata wax dhacdhaceen heesku hatuu la soo booday oo gabadhiisa ku faaninaya in adeer. Marka annagu dumar haddaan nahay, special gabadha hooyo la-aanta waa la jirnaa, gabadhan kalena waa la jirnaa, laakiin ninkan dhexyaal asaga ah in adeer. Runta haddaan kuu sheego, waa fanaan Soomaaliyeed, mujtamaca wuxuu ku leeyahay sharaf iyo magac buu ku leeyahay. Waa nimanka aad loo qiimeeyo oo de hadda nimankan hadda soo baxo dhalinyarada, ninka asaga iyo ninka la dhihi jiray magaciisa kii kaloo dheeraa, maxaa magaciisa isku gruupka ahaayeen? Nin asaga halkan gabadha keentay baa jira, maxaa magaciisii? Waray soo qara kii gabadha asagana oo ahaayo keentay.
Seeraar, Suldaan Seeraar.
Suldaan Seeraar ma laga hadla walaal? Meelaha la jiidjiid maxaa kaa qaldan? War ninkan has caddeeyo.
Waay, halkaa iga soo dhiwaatay xidigta. Waay, iga soo dhiw halkaas. Adigu intii dumarnima ku qaaday, halkaa iga soo dhiw.
Caynkiise wuxuu waa gabadha inuu waxay ahayd inuu dhaha ama waa qabaayo Soomaaliya naga dhamaada labada reer anaa labadaba watee, ama inuu dhaha walaalay macaana iga daa saxmadda ugu furaysid. Ayadana waxay ahayd inay noo caddayso tiraa waxay dhahay aniga meeshan maadaama aan shicibkayga jeceshihiin ama aad qaar iga naxayana aad leedihiin, qaar istaageero dee wanaagayga jecel aad leedihiin, de ninka waa kan asaga hadduu isqarinaya asaga u taallaa inaad waraaqahayga iyo meherkayga arrimahayga waa kaa inaad intaa kaliya meesha cid ka hadli lahay caawa ma jirto. Soomaalida, gabdhaha Soomaalidna 100% way u istaagi lahaayeen, xitaa nin umay baahateen, dibaddaanu keeni lahayn maalinta. Adigu ku soco.
Haa, waaye horta dumar badan waxaan arkaya halkan mogta gabadhii horta la dareena, maasha Allah. Laakiin case kasta oo horta yimaada TikToka weligiin suga, ha degdegina. Labada dhinac ilaa la maqlayo lama degdego. Nimcaan Hilaacna xilligu hadli lahaa lama gaarin, waa kow taas horta qabsada. Xilliguu soo hadli lahaa ee uu ka soo hadli lahaa arrinkaas lama gaarin weli, halkii aan doonayna ma gaarin weli keysku.
Oo maxay haba kuwaas xoogaa haba soo qafinaysaa maxaa soo
Xidigta igi kaadi, ii kaadi.
Waa idin sheegay sheekada, waa la is ogyahay iraaday marka.
Haa, marka taa waa mid. Ta kale labaad
Meesha haddii la iska tuurtuuraya madii yara dhiibtaan wal anigana walaalayaal.
Waayo, madhinayso waa lagu dhibi. Ta kale labaad, waxa ninkan fahmi kara Nimcaan Hilaaca, nin laba gabdhood soo guursaday ama saddex soo saddexeeyey ama afreeyey unbaa horta fahmi kara. Ninkani waxa weeyaan laba gabdhood markaad guursatid, gabadhii dambe horta way kugu gashay.
Marka midna way ku madaxay saartaan.
War boodin baa sugta, adigu hadalka ma sugta, hadalka waa la sugaayay. Marka nin gabadhan dambe horta way ku gashay ninkaa in isagoo reer labe ku gashay, waa sax. Ninkani markaa isaga horta waxa weeyaan labadan gabdhood inuu mid walba waxa weeye marxabaysiiyo. Marka labada gabdhood ee marxabaysiinayo, gabadhani iyadan baa miidiyada timid. Cid alle cid tiri miidiya Soomaalida horgeey oo ilmahaas Nimcaan baan u dhalay iyo waxaas dhe, cid ka tiri horta ma jirto. Gabadhani waxoogaa yar stressa ku dhacay. Gabadhii markay tagtay Somaliland u noqotay, telefonkii wuxuu ka qaban waxbaa dhex maray. Kadib waxay noqotay in gabadhii gabar umulana waa fahmi karta.
Sheekadaada adaa isxixiyeysa si annaga dumarna hadda Sheekadaada istab inaadeer sheekadaada
Isku hadhameey hadhameey.
May kolley Saki
Gabadhii buu
Habo aniga mayga iisoo yara dhiib.
Xidigtaay Saki waxbuu ogyahay kolley.
Soo kufi, soo kufi, sheekadaada iguma socoto laana.
Waa soo kufinaya, ma waan soo kufinaya, ikaadiya. Haa, ikaadiya. Marka ininku gabadhii baa la dareentay.
Anaa ku xigaa hadhow magaceeda.
Haa, ninkan Nimcan waa soo hadli doonaa, laakiin lama gaarin waqtigu hadli lahaa.
Gabadhaasna waa la bari yeelayaa. Aabaheed, tolkeed intuu halkaa soo faraysteen may oran gabadha anakaaba xataa iyo kiiba xataa halkan jooga. Oo kayskani waa case la rabo wixii laga rabay weli lama gaarin. Marka gabadhani aabayaasheed baa ka doonanay, waxa laga bixiyey dhaban iyo gabaati, wax walba laga bixiyey. Cid walbaa og, intay reerkeyga way og yihiin, iyadna way is og tahay. Shiki ilmahan kuma jiro. Marka shikigan Soomaaliyey waxani lii soo cadaynay ninkan la bandhigayna ma jirto. Gabadhani bannaan may joogin, guri bay ku joogtay. Guriga ay joogtay ehelkeedii iyo qaraabadeeda ka doonnay, intiina sharaftii baan u haynaa. Gabadhana markaas looga dhammaada, walaa cid kale oo wax loo cadaynayna ma jirto. Waa soo celiyey.
Haba ma hadli karaa? Xidigtahay waan ku socdaa, soo maaha?
Saf ha lagu wado yaa akhi, teelteelka naga daa, ku soco madaaday.
Xidigta anaa sii baxaya, marun baan gabadha yar kula dhuuqay, ma qabsanay.
Adoo hadlayan soo gala, man kaa gala mudhaye, bal ku soco, soo gaabay.
Idinka ismaamulaya akhi.
Hajira ku soco.
Maya walaal, walaahi inan yar, inanun baan mar in yar kala Gabadhun baan in yar kala qabsaday.
Hajira ku soco, hajira ku soco.
Go ahead, go ahead.
Horta waxa weeyaan waxaad ogaataan horta maxay Soomaalidu ku mahmahan ka maxaan idhaahdaa, dumarku waxba isma dhaamaan, kababis kaba maxay isma dhaamaan.
Antaadaa dib isku soo celiyey in caawa lagu falanqeeyana adaa iskeenay, ma fahantid? Teheraankadaas adaa iskeenay because waa lagu iloob, adaa soo noqday.
Dhalin ha.
Naa caddaynta waxaynu u rabnaa soo sidaas maaha waxa uu waxan uu samaynayo soo caddaynta maaha waxaynu u rabnaa.
Labada dhinacaba kaba soo qaad, waynu rabnaa, laakiin midun ha odhan baa laga rabaa.
Inaadeen waa laga wada rabaa, laakiin yaa caddayn kara gabadha ilmaha haysata?
Haddaba laga
Yaa caddayn kara inuu ilmaha la dhalay?
Mayma walaal, labadu waa caddayn. Anigu ma mentality-ga Soomaalida kama hadlo. Labaduba isaga maadaama lagu yidhi ilmahan ay ku accuse garaysay, waa inuu soo fadhiistaa yidhaahdaa walaalay ma dhalin.
Idinkuba labadiina ma nimcaan ilaac iyo naagti baa noqotay.
Anigu one side oo dumarka oo la saarayo ma rumaysni.
Labadiina yaabana. Wallahi waa yaabana aan.
Maya, anagu ma noqonaya dadka meesha ka hadlayo meeshay iyagaa meesha iskeenay, iyagaa
Dee 20 daqiiqa, 20 daqiiqa, 20 20
Okay,
meesha iskeenay.
20 daqiiqa Dhegaysta, 20 daqiiqa laydin aaminsan yahay, no, 30 daqiiqa laydin aaminsan yahay.
Waad noo aamusaan kartaan, waad noo aamusaan kartaan because isagaa meesha iskeenay, inaadeer.
Caddee. Dee maya, idinka fiiriya labadii horta aamusa.
Haye, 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 inaadeer, haye.
30 daqiiqa isku celcelinaysa, 30 daqiiqa hadalka isku celcelinaysana, dadka wax ka siiya hadalka.
Kasoo qabsatay oo ila qabsatay walaale, anigu anaa watay sheekada.
Maya, ha caddeeyo, yeyna caddayn, ha caddeeyo, yeyna caddayn baad dhaafi weydeen.
Gabadha geeya maanta oo dhan fadhida, waa markii labaad ay soo noqotay. Geeya, asalaamu calaykum, kusoo cabaay qurxee.
Waan dhawaa baa tahay.
Alxamdulilah qurxee.
Horta walaalayaalow, gabadhaas Ilaahay ha u fududeeyo. Waa gabadh maxaa weeyaan cawra ah oo bilis ah. Bilistuna inay isku digato horta farsma waa ka cudurdaaranaya number one horta taas. Laakiinse gabadha inay sharafteeda difaacato oo ilmaheega caddayso oo intay qol soo qabsatay tiraahdo hebel hebel baa dhalay, waa odagaygii, ay madaxa iska taabato, taas shame on you baan leeyahay walaalo. Shame on you baan leeyahay walaal. Sister, you have to inaad TikTok waa fiiri falanqadii baa lagaa daayay labadan beri, waxyaalo kalaa lagu mashquulay, waxyaalo kalaa busy lagu noqday.